Horta kelmadda muddo kordhinta suuqa gashay wax jira ma aha. Muddo kordhin cid u baahanna ma jirto. Samata bixinta dalka unbaa lagu muxuu ahaa shaqada technicalka intay gaari kartaa waa muddada la leeyahay, macnaheeda muddo kordhin. Marka caadifadda dad intayna dhahaan one day kuma darsan kartaan, wallaahi runaa idiin sheegayna waa ku darsanaya. Jawaabo dad qaldan u hadlay looga jawaabayay ahaayeen taas haddaa ka socotaan. Laakiin hadda baarlamaanka shaqadiisa caadiga oo caadiga u lahaa un baan u fadhinaa iyo shuruuc waddanka u yaallo uu ka mid yahay COVID-19 oo xaaladda Soomaaliya say tahay loo jeedo iyo ansixintii hay-adihii qaxootiga. Shaqadiisa caadiga wataa, wax muddo kordhin iyo waxyaalahaas annaga hadda maanta ku talagalkeennana ma aha, mana jirto.
Xildhibaanaha kulanka laga celiyey, laga kansalay, ciidamo cusubaa la keenay, walwalaa jiro, muddo kordhinaa laga walwalsan yahay. Maxaa muddo kordhintaas iyo walwalkan jira ka leedaha dadka ku daawanaya ee Soomaaliyeed ee indhaha ku haya golaha shacabka maanta?
Hadda arrimo dowladeed ama golo shacab inuusan bulshadiisa Soomaaliyeed welwel iyo wax dhibaayo uusan u keenayn, cid walba muwaadil oo wax dareemaysa way ogyihiin. Wax welwel la dhaho ma jiro. Waxaan bulshadaas ku qanacsanayn ama aan ku samata bixin ama aan sharci ahayn meeshaan laguma hayo. Marka ma jiraan waxyaalaha la sheegayo.
In xildhibaanada golaha laga kansalo oo maanta ciidamo cusub la keeno, sidee kula tahay?
Ciidamada weligeeday waddanka joogtay, weligeena amniga la sugi jiray. Maalintaa imaanayna waa naloo xiri jiray, wax dheeri ma jiraan.
In 15 xildhibaan laga kansalo kulankan oo xeerar iyo warqado laga soo saaro, see kula tahay?
Lama kansalin, waa xoogaa annaga dhan wax heer weligii lagu dhaqi jiray, xeer hoosaad noo yaalo. Waxyaalihii markaas loo arko xoogaa buuq iyo lagu arko canaan, sida ardaydii macallinka uu samayn jiray iyo baarlamaanka waxba isma dhaamaan, waa iska canaan, wax weyn oo dhib ah maaha.
Waaya, muddo kordhinta iyo ajanda la iclaamiyey, see ajanda kale loo keeni karaa? Sharciga se muxuu ka qabaa?
Soomaalida kelmadda muddo kordhinta ah ee sida caadifadda ay u qaateen oo ay ka dhigaan mar walba waa iska joogaynaa. Cid rabta ma jirto. Siyaasaddan lagu fashilmay annaga aan rabnay Soomaali loo dhan yahay aan maxaeeda u hakanay howlaheedii baarlamaanka. Maxaa iman kara? Doorashadii la aadi doonaa, xilliga afka loo yeelayo doorashada iyo siday u dhici doontaada waaye xoogaaga yar ee laga hadli doonay loo ama muddada ay dheeraataa welwel laga qabo ayaan u macnayn karaa muddo kordhisiga. Waxa technicalka ah waa wax muddo kordhin la dhaha male. Dalka doorashuu aada, mar walbana doorashuu aadi doonaa. Wixii go'aanka masiibigan waxaan ka sugaynaa maamul goboleedyada iyo madaxweynaheena iyo dadka ku maqan. Haddii Ilaahay amarkii ay noo soo hagaagtaan waa sidaan rabnay heshiisyadeennii hore. Hadday hagaagi weysana baarlamaankay u taallaa taas wixii aayaha Soomaaliya ah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.